Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, xaruntana dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaan hawadiinii soo marsiino barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi oo hawada soo gala 4tii bar magaalada ta London, guud ahaan Geeska Afrikana imikay u tahay iyo guud ahaanba daawadaashana ku nool barigii Geeska Afrika ay u tahay waqtigii Afrikanu leenahay afur wanaagsan meel walbaad ka joogtiin gudihii dalkii dabadiisaba. Ramadaan wanaagsan. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu ku guda jirnaa toddobaadyadii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaanka, oonu jecelnahay haddii beedmo daawadayaasha meel walbay caalamka joogaan inay fursadda ka faa'iidaystaan, iyadoo qaybta hoose ee shaashadda barnaamijka ka daawan karaan ay ka arki doonaan haddii beedmo xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka. Guud ahaan qaybaha kala gedisan ee barnaamijka nagala soo xiriiri karaan, khaasatan baggeena Kulan iyo Wax Kororsi ee Facebook iyo Twitterka, oo inta ugu badan fariimaha, fikradaha, aragtiyada aad noo soo dirtiin haddii beedmo inta barnaamijka lagu guda jiro, intii aynu awoodno aynu jecelnaha barnaamijkeena inu kusoo qaadano fikradihiina. Sidaas lamida daawadayaashan waxaanu jecelnahay inaanu xasuusino toddobaadkii ugu dambeeyey in badan oo ka midna ayna soo gaareen fariimihiina, khaasatan daawadayaasha inoo soo diray iyagoo sawir ah, sawir ahaan inoogu soo diray, oo aan dhihi karno waad ku mahadsantihiin. Toddobaadkeena ugu dambeeya barnaamijka, maalinta ugu dambeysa ka hor maalinta ciidda, ayaanu jecelnaha barnaamijkeena inta inaynu kusoo gabagabayno haddii beedma markay timaado xagga su-aalaha iyo fikradaha hadda inoo soo dirteen waanu kaga mahad celinaa, balse weli fursadda waxay haystaan daawadayaasha haddii beedma toddobaadkan ay kusoo diri karaan sawirada. Daawadayaal waxaa inoo soo diray, ay inoo soo diraan sawirro badan oo ku saabsan iyagoo goobihii shaqada jooga, iyagoo goobihii ganacsiga jooga, iyagoo guryihii jooga, iyagoo meela asxaaba jooga, oo run ahaantii dad badana, qaarkood laba qof, qaarkood saddex qof, qaarkood 10 qofood ay yihiin oo barnaamijkii daawanaya. Inta haddii beedma ugu dambeysa barnaamijkan aanu kusoo qaadan doono sawiradaad noo soo diraysiin iyo fariimaha aad aan aadin kaga mahad celinay, sawirada ku habboon barnaamijkana aan kusoo qaadan doono haddii ee beedmo. Aan dib ugu laabta sida alaaba dhacda guulaystayaasha barnaamijkeena ku guulaystaynu jecelnahay inaanu u hambaliyano abaalmarintoodiina la gaarsiiyey. Waxaa ka mid ah Sadaam Cabdi Cumar iyo Axmed Cali Axmed iyo weliba sidoo kale Xuseen Caamir Axmed iyo Axmed Cabdulaahi Xuseen. Guud ahaan waxay kamid yihiin daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay abaalmarinadoodiina la gaarsiiyey. Axmed Cabdulaahi Xuseen iyo Maxamed Xasan Maxamed iyo Ilyaas Muuse Dheere iyo Maxamed Cabdicasiis iyo Cabdiraxmaan, guud ahaan waxay ka mid yihiin daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay abaalmarintoodiina la gaarsiiyey. Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Ibraahim Idriis Maxamed iyo Daahir Cabdi Faarax iyo Axmed Cabdikariin Aadan iyo Ismaaciil Burhaan Ismaaciil, Aadan Axmed Ibraahim iyo Maxamed Tayib Cali iyo Quluud Cali Cabdiqaadir, Misxaam Abubakar Muumin iyo Liibaan Maxamed Cismaan, iyaguna waxay kamid yihiin guud ahaan daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay xagga abaalmarinada la gaarsiiyeen oo kaga mahad celinay dadaalka wanaagsan ay sameeyeen. Sidaasi lamida waxaa kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay Sakariya Cali Warsame iyo Bashaar Xasan iyo Maxamed Cabdulaahi Jimcaali iyo Maxamed, oo iyaguna kamid daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay abaalmarinadoodii la gaarsiiyey. Sidaasi lamid aynu kaga mahad celinayna xawaalada Taaj barnaamijkeena si guud si gaar ahaaneed u fududeysay inta loo guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka ballanqaadka ay sameeyeen oonu kaga mahad celinayno, ballanqaadkaasoo ahaa in sanadkan abaalmarinadu haddii ay beedmo daawadayaasha ku guulaysta barnaamijkeena iyagoo meelna aan aadin, xawaalad kala tegin, aan soconin, guryahooda aan ka tegin, abaalmarinada loogu diri doono haddii ay beedmo telephone lambarkooda oo ay xawaalada Taaj barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaaneed u fududaysay inuu kaga mahad celinayno. Sidaas lamida daawadayaasha barnaamijkeena sanadkan ku guulaysta abaalmarinadoodii la gaarsiiyey waxaa ka mid a Daa'uud Sheekh Cabdiraxmaan iyo Hilowle Maxamed Xasan, iyaguna waxay kamid daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaysta abaalmarinadoodiina la gaarsiiyey inuu kaga mahad celinayno dadaalka dheer ay sameeyeen. Sidaas lamida Cabduqaadir Cabdulaahi Cabduqaadir iyo Maxamed Cali Faarax iyo Xasan Cumar Cabdulle, iyaguna waxay kamid yihiin guud ahaan daawadayaasha barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ku guulaystay sanadkan abaalmarintoodiina la gaarsiiyey aynu leenahay hambalyo, qaas ahaan aynu uga mahad celinayna bahda abaalmarin gaarsiinta ee ay hogaamisa Naciima Ciise Farcade sida wanaagsan ee ay u dadaaleen. Sidaasi lamid Axmed Abukar Ibraahim iyo Daadir Cabdulaahi Xasan iyo Amaal Xaaji Axmed iyo Liibaan Axmed iyo Cabdiraxmaan iyo Axmed Daahir Cali, guud ahaan iyaguna waxay kamid ahaan daawadayaashii barnaamijkeena ku guulaystay sanadkan, guud ahaan abaalmarintoodii la gaarsiiyey oo kaga mahad celina xawaalada barnaamijkeena fududeysay Taj. Daawadayaasha awal waxay tegi jireen istuudiyaasheena iyo meesha ugu dhaweeya abaalmarinta loogu geen jiray ama xawaalada ugu dhaweeya aadi jireen, balse guud ahaan daawadayaasha magacooda sheegay barnaamijkan uu ku guulaystay waxaa lagu siiyey telefon lambarkoodii, khaasatan kuwa ku nool gudihii dalka, oo aynu kaga mahad celinayno dadaalka dheer ee ay sameeyeen. Waynu mahad celinayna xawaalada Taj barnaamijkeena fududeysay. Aan dib ugu soo laabta daawadayaasha badan oo kamid a qadadka ku jira oo aan jecelahay fursadda caawa inaanu siino, iyadoona ku jirno toddobaadkii ugu dambeeyay bisha barakeysan ee Ramadaanka, barnaamijkeenana uu kusii dhow yahay xaggii gabagabada. Intaas intaan ula gudbin, aan su-aalo badan caawaan ini hayno, aan ogahay fariimo kala gedisan ilaa iyo in saacadihii ugu dambeeyana qadadku ay soo buux dhaafeen, balse aynu ku yara nasanna xawaalada barnaamijkeena si guud iyo si gaar u fududeysay ee xawaalada Taaj.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Adeegyada aan kuu hayno waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah, Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lacag lagu diri karo.
Aad si aad u mahadsan yihiin xawaalada barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaan u fuudaysay ee xawaalada Taaj, iyadoo daqiiqadihii intaa hawada ay xawaaladu ku jirta xayeysiinta, qadarka xayeysiinta ay iska soo dabadhaceen fariimo kumanaan oo jecelahay haddii ay beedmo inaan 2 ilaa 3 qofood aan ka gaarsiiyo. Faysal Xasan Nadiif oo jooga waddanka Kenya, bahda barnaamijku salaamaya. Maxamed sida mahadsantaa buliya. Cabdullaahi Maxamed Xuseen oo jooga Balligubadle, bahda barnaamijku salaamaya. Universal iyo Kulan Wax Kororsi toddobaadkan haddii beedmo fariimaha qoraalada waqti badan ayaynu jecelahay inaynu siin, in badan oo kamid ah naga codsateen. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Rufaaci, bahda barnaamijka aad baan u jecelahay buliya, waa ku salaamaya. Daawadahan Cabdiqaadir Cabdilaahi Xaashi oo jooga magaalada Muqdisho, bahda barnaamijku salaamaya. Afur wanaagsan, Kulan Wax Kororsi waan ina jecelnahay buliya, aad mahadsan tahay. Aweys Cabdi Maxamed iyo Maxamed Cali Bilo oo wada jooga Balad Xaawo, waxaynu daawanaynaa barnaamijka Kulan Wax Kororsi, waad mahadsantihiin bay leeyihiin. Magaciigu waa Ayaan Diiri oo joogta Minnesota, dalka Maraykanka, bahda barnaamijka waanu salaameynaa, anigii qoyskeenu daawanayna bay leedahay Ayaan Diiriye oo joogta gobolka Minnesota, bahda barnaamijku salaamaya. Daawadahan magaciigu waxaa la yihahdaa Ayaan Cabdinuur oo joogta Nairobi, waddanka Kenya, bahda barnaamijka iyaduna salaamaysa. Daawadahan barnaamijku uu shidan yahay, waxaa la yihahdaa magaciisa Maxandis waa Rashka buu leeyahay oo jooga dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, bahda barnaamijkan salaamaya, aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Xabiib Xoosh Xabiib oo jooga Nairobi, waxaan salaamaya bahda warbaahinta Universal iyo xawaalada Taaja barnaamijka fudaysiya iyo Rey Universal oo dhan. Magacaygu waa Maxamuud soo ku magac dheer Laan Laabta, jooga Kaaraan, bahda barnaamijka xiise buu leeyahay, waanu salaamaynaa. Daawadaasha waxaanu ka codsanayna inay soo koobaan fariimaha, run ahaantii aad bay u dheer yihiin. Cabdullaahi Maxamed Xuseen isaguna wuuna salaamaya, aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Xuseen Carte oo jooga caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, magaalada Jigjiga, bahda barnaamijka salaamaya. Magacaygu waa Khaliif Yuusuf Xasan oo ku nool wadanka Cumaan, magaalada Salaalaha ayuu leeyahay, waxaan daawanaynaa barnaamij Kulan Wax Kororsi, waxaana ka mid a dadkii la daawanaya buu leeyahay Jaamac Yuusuf Xasan iyo Cabdalla Alxaaji Cabdalla Janadoon iyo Garaad Shine. Guud ahaan barnaamijka ayay ku xiran yihiin, aad baad umahadsan tihiin. Waan usoo laabanaynaa daawadayaasha kale qoraalada kumanaanka aan intaan jeclahay toban toban ayaynu uga gaarsiinaynaa ilaa 20 hadba intaynu awoodno. Qadka ugu horreeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo qadasku ay badan yihiin. Qadka ugu horreeya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo. Fadla magacaagii halkaad joogta. Fadla magacaagii halkaad joogta. Halo.
Halo.
Magacaagu waa? Waayahay, daawadahaasaan ka xuma oo ka gudbaya, iyadoo run ahaantii daawadaasha badanaa aynu ka codsanno toddobaadkii ugu dambeeya inaynu ku jirno, qadadkuna ay badan yihiin. Waxaan jeclahay qadkaasi inaan ka gudbo. Daawadaasha qadka ku jira waxaanu kasii soo xasuusinayna, laga yaabay saacado badan inaa qad ku jirtiin, ma rabna ama ma doonayno inaynu ka gudubno. Fadlan ka fogow TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid si codkaagu fasiixa inuu maqalna haddii beedno. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Fadla magacaagii halkaad joogta.
Magacii waa Xasan Cabdi Geedi.
Oo jooga
Muqdisho.
Xasan Cabdi oo jooga magaalada Muqdisho. Xasan, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Sidee lagu yahay Muqdisho dhinaca ka joogtid?
Muqdisho aad lagu fiican yahay, maasha Allah.
Waad mahadsan tahay Xasan. Waxaan jeclahay xagga su-aalaha inaan u guda galo, aan filayo diyaar inaad tahay.
Ha, diyaar waay, diyaar.
Waaya Xasan, su-aasha ugu horreysa waxay tahay, waxaa sheegtaa gobolka ay hoos timaado degmada Bardaale. Gobolka ay hoos timaado degmada Bardaale.
Gobolka?
Gobolkee ayay hoos timaadaa degmada Bardaale?
Degmada Bardaale waxaa waa gobolka Baay.
Cabdi Xasan oo jooga magaalada Muqdisho su-aashii ugu horreysay nasiib ku yeeshay waa uu saxay. Cabdi Xasan Cabdi, waad mahadsan tahay. Su-aashaadii ugu horreysay waa saxda, waa siduu sheegay. Degmada Berdaale waxay hoos timaadaa gobolka Baay ee gobolada dalka Soomaaliya. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Xasan Cabdi oo jooga magaalada Muqdisho. Xasan, su-aasha labaad ayaan jeclaa bal markaana inaanu gudagalo, aan filayo diyaar inaa u tahay.
Diyaar ha, diyaar waay.
Waayahay, su-aasha labaad waxay tahay cudurka aidiska marka la yidhaahdo, waxaa sheegtaa magaca bisha ay ku jirto maalinta dunidu ay u astaysay inay tahay maalinta ka hortagga cudurka dilaaga ee aidiska. Haddaba bishaas maalintaas ma waxay ku jirtaa bisha June, bisha December, bisha November mise bisha March? Xasan Cabdi, haddaan su-aasha si fiican kuugu celiyo, su-aashu waxay tahay waxaa sheegtaa magaca bisha ay ku jirto maalinta dunidu ay u astaysay inay tahay maalinta ka hortagga cudurka dilaaga ee aidiska. Haddaba bisha ayaa ii sheegaysaa magaceeda. Bishaasi ma bisha June ba, ma bisha December, ma bisha November mase bisha March?
Waa bisha, waa November, November.
Xasan Cabdi oo jooga magaalada Muqdisho su-aashiisa ugu horreysay inuu weydiina wuu saxay, waynu u hambalyeynayna. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waanse ka xumay su-aashii labaanta inuu weydiina wuu hareer maray. Xasan, waxaanu leenahay sidaas ayaad ku mahadsan tahay dadaalka dheer aad samaysay, waana rajaynaynaa barnaamijkeena qaybihiisa kale inta aysan dhammaan bisha barakaysan Ramadaanka in aad nagala qayb qaadatid. Xasan, waynu ku salaamaynaa. Waayahay, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo qadadku ay badan yihiin toddobaadka ugu dambeeya, aynu jecelnahay fariimaha, qoraalada, aragtiyada iyo weliba qadadka inaan isku dhex wadno aynu ka faa'iidaysano. Daawadayaashan aan ka codsanayna inay ka fogaadaan TV-ga, internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda fasiixaynu u maqalno. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaagii, halkaad joogta?
Magaca waa Yuusuf Cabdinuur Deer oo jooga Baydhabo.
Yuusuf oo jooga magaalada Baydhabo ayaa tiraan aan u fahmay.
Haa, sax.
Waayahay Yuusuf, Baydhabo sidee lagu yahay?
Baydhabo waa lagu fiican yahay.
Maalin dhaweed barnaamijka waxaa nagala qayb qaata daawado jooga magaalada Baydhabo, wuxuu noo sheegay in roob uu ku da'ayo. Marka roob miyaa maanta iriid da'ay mase roob ma jiro maanta?
Maanta roob ma jiro.
Waad mahadsantahay Yuusuf. Xagga su-aalahan jecla bal markaan inaanu gudagalo. Su-aasha waa mid ka faa'idaysi, haddaa qaladidhima laha maadaama ay tahay ka faa'idaysi. Su-aashuna waxay tahay waxaa sheegtaa magaca bisha ay ku jirta maalinta dunidu ay u astaysay inay tahay maalinta ka hortagga cudurka dilaaga ee aidiska. Haddaba bishaasi ma bisha June ba, ma December ba, ma November ba, mise bisha March?
Waa bisha March.
Yuusuf, qadka igu jir, aad baad u mahadsan tahay, dadaal wanaagsan. Su-aasheenu ku weydiinay maada saxin, balse waad soo dhaweysay. Qadka waa ku jiri kartaa maadaama ahayd su-aashu mid ka faa'iidaysiya. Daawadaasha qalinkii waraaquhu ay isku gaalinaynu jecelnahay inaynu kaga faa'iideyno. Jawaabta saxda waxay tahay magaca bisha ay ku jirto maalinta dunidu ay u astaysay inay tahay maalinta ka hortagga cudurka dilaaga ee aidiska. Maalintaasi waxay ku jirtaa bisha 12aad ee sanad walba, waana 1da bisha December. Waa 1da bisha December, waa bisha 12aad. Maalinta ugu horeysa ayay dunidu u astaysay in loo dabaaldego, weliba wacyigelin ahaan loogu dabaaldego in laga hortago ka hortaga cudurka dilaaga ee aidiska oo saameyn weyn ku yeeshay wadamo badan oo ka tirsan dunida, khaasatan wadamada Afrikaba ha u badnaadaan iyo weliba wadamada Geeska Afrika, ay yidhahdee bariga iyo Geeska Afrika. Yuusuf oo jooga magaalada Baydhabo ayaan jecela dib inaan ugu laabto. Yuusuf, waan filaya qadkii inaad ku jirtid.
Haa, waa ku jira.
Waayahay, su-aasha oo middaa xaqa u lahayd haddii aad saxdaa dhibcaha ku heli lahayd. Su-aashuna waxay tahay waxaa sheegtaa degmada Luuq gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Degmada Luuq gobolkee ayay hoos timaadaa gobolada dalka Soomaaliya, Yuusuf?
Gobolka Gedo.
Yuusuf oo jooga magaalada Baydhaba, xarunta gobolka Baay, su-aashii ugu horreysay inuu weydiinaha xaqa u lahaa wuu saxay. Yuusuf, waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay qadkiina ku jirtay. Daawadaasha qalinka waraaquhu waa isku gaalin, waa siduu sheegay Yuusuf. Degmada Luuq waxay hoos timaadaa gobolka Gedo ee gobolada dalka Soomaaliya. Yuusuf oo Baydhabo jooga ayaan jeclahay dib inaan ugu laabto. Yuusuf, waan filayaa inaad nala joogtid.
Haa, waa kula jira.
Waad mahadsan tahay. Dunida aynu ku noolnahay aan jeclahay su-aalo ku saabsan inaan wax kaa weydiiya haddii ay beedmo. Waxaa sheegtaa waddanka Syria halka uu kaga yaala qaaradda Asia. Jiha ahaan xaggee ayuu kaga yaalaa qaaradda Asia? Ma wuxuu ku yaalaa dhanka bari, dhanka galbeed, dhanka koonfureed mise dhanka waqooyi?
Dhanka galbeed.
Yuusuf uu jooga magaalada Baydhaba, xarunta gobolka Bay, su-aashii ugu horreysay aynu weydiinay wuu saxay, hambalyaanu leenahay. Su-aashii labaad aynu weydiinay iyadana wuu saxay, waxaanu leenahay hambali. Yuusuf, caawa waa soo diyaar garooda, waxaan filayaa inaad diyaar u tahay daawadayaasheena ku sugan magaalada Baydhaba inaad dhibco u qaadid.
Haa, waan rajaynaa saaxiib, insha Allah inaad guuleyso maanta.
Waad mahadsan tahay. Yuusuf oo jooga magaalada Baydhabo qadkaa noogu jira, waa siduu sheegay wadanka Syria oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Asia. Markay timaado jiha ahaan wuxuu ku yaalaa dhanka galbeed ee qaaradda Asia. Yuusuf oo jooga magaalada Baydhabona su-aashii labaad ee uu xaqa u lahaa inuu weydiina wuu saxay, iyadoo su-aal walibana ay tahay $50 sida xawaalada Taaj barnaamijkeena fuudaysayna ballan qaadayso. Yuusuf oo jooga magaalada Baydhabo taleefonku nagala soo xiriiray ayay ku gaari doontaa abaalmarintu haddii uu saxo su-aasha soo socota oo aan filayo Yuusuf diyaar inuu u yahay.
Haa, diyaar aan ahay saaxiib.
Waayahay Yuusuf, waxaa sheegtaa magaca qaaradda uu ku yaala waddanka India. Waddanka India qaarad ahaan qaaradee ayuu dunida kaga yaalaa?
Ku soo celi wadanka.
India, waddanka India waa waddanka labaad ee dadka ugu badan dunidu ay ku nool yihiin. Qaaradaha dunida qaaradee ayuu ku yaallaa? Ma wuxuu ku yaallaa Africa, Asia, Europe, America? Qaaradee ayuu waddanka India ku yaallaa?
Waa qaaradda Aasiya.
Yuusuf oo jooga magaalada Baydhabo, su-aashii ugu horreysay aynu weydiinay waa uu saxay, su-aashii labaad aynu weydiinay waa uu saxay, su-aashii saddexaad aynu weydiinay waa uu saxay. Yuusuf, maxaa lagugu daraa adoo raalliya?
Maya, waa Yuusuf Cabdinuur Derow.
Yuusuf Cabdinuur Derow.
Ha.
Yuusuf Cabdinuur Derow oo jooga magaalada Baydhabo. Yuusuf Cabdinuur Derow, soo dhawow. Saddexdii su-aalood aynu ku weydiinay waa saxday. Waxaad leedahay go-aanka ah barnaamijka inaad sii wadatid haddii aad doonaysid, ama waxaad leedahay in aad go-aanka inaad halkaa ku hakisid, iyadoo su-aasha afraad haddii ay noqoto inaad u gudubtid keligeed ay noqonayso $150 haddii ay beedmo.
Halkan ayaa iskaga joojina, saaxiibada kale ayaa fursadda siinaya inay ka faa'iidaystaan.
Waaya, qadkii ugu jir waxaa lagu yidhahdaa Yuusuf Cabdinuur Derow oo Baydhabo jooga.
Ha, sax, Yuusuf Cabdinuur Derow oo jooga Baydhabo, ha, sax.
Waxaan kaa codsanaya inaad qadka ku jirto stuudiyaha labaad ayaan kuu gudbinaa. Fadlan lambarkaagoo saxa u reeb qaybta farsamada, lambarka oo saxa ayaanu jecelnahay inuu noo reebo. Yuusuf Cabdinuur Derow oo ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena caawi nagala qayb qaatay, jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ah daawade saddexdii su-aalood aynu weydiinayba saxay, go'aansadana su-aasha afraad oo keligeed 150 inuusan aadin oo halkaa uu ku ekeeyo. Macnaheedu ay tahay wuxuu ka mid noqday daawadayaasha barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi toddobaadkii ugu dambeeyay bisha barakeysan ee Ramadaanka ku guulaysanaya. Yuusuf Cabdinuur Derow waxaanu leenahay hambalyo. Waayahay daawad, haddaad iminka nugu soo biirto, waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal, stuudiyahena magaalada ta London. Barnaamijkan oo qaas ahaan qaybtiisa bisha barakeysan ee Ramadaanka aynu xooga ku saarno wuxuu soo galaa 5 maalmood oo ka mid a maalmaha toddobaadka. Maalmaha hawadaynu soo galna barnaamijkeena waa maalmaha Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo maanta oo Khamiisa haddii ay beedmo. Berito oo Jimcaha iyo Sabtida ayaynu nasanaa oo hawadaynu ku kala maqannahay, inkastoo ay tahay toddobaadkeena ugu dambeeyay barnaamijka. Markaynu dib iskugu soo laabana ay tahay ismacsalaamayntii bisha barakeysan ee Ramadaanka iyo soo dhoweyntii maalinta ciidda haddii ay beedmo. Yuusuf Cabdinuur oo jooga Baydhaba waxaynu leenahay hambalyo. Daawadaasha qaarkood weli waxayna weydiinayaan saacadaha barnaamijka soo gala. Magaalada Talanda markay tahay 4:30 waqtiga UK iyo hawada soo galaa, 6:30 geeska iyo bariga Africa markay u tahay daawadayaasheena, oo aynu waqtiga inta ugu badan aynu ugu talagalnay inay kaga faa'iidaystaan waa waqtiga Africa ay u tahay, ayaa iyaguna qadadka soo buuxdhaafiya oo Yuusuf uu ka mid yahay oo jooga magaalada Baydhaba, aynu leenahay hambalyo. Qadadka oo badan, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkan ogahay fariimihiina inaan usoo laaban doono qoraalada iska soo dabadhacay aynu kaga mahad celinayno. Qadka xiga oo nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadlan magacaagii halkaad joogta.
Cabdiraxmaan Maxamed Maadi oo jooga degmada Balcad.
Cabdiraxmaan oo jooga degmada Balcad ayaan filayaa inaad tiri.
Si fiican.
Waa yahay, Balcad sidee lagu yahay, Cabdiraxmaan?
Aad baa loo fiican yahay, Maxamed Saciid.
Waad mahadsan tahay. Gobolka Shabeellada Dhexe ayuu joogaa Cabdiraxmaan, degmada Balcad. Xagga su-aalahan jeclahay wax su-aal ka faa'iidaysi maysan jirin, maadaama daawadihii ka horreeyey uu su-aalihii wada saxay, islamarkaana uu go'aansada halkaas inuu ku hakiyo tartanka. Cabdiraxmaan oo jooga Balcad ayaan jeclahay markaan inuu u gudbo. Cabdiraxmaan, waa filaya inaad nala joogtid.
Si fiican.
Liindhanaanta waa taqaanaa, degmada Balcad ayaa joogtaa, weliba gobolka Shabeellada Dhexe ka mid a gobolada barwaaqa sooranka xagga wax soo saarka dalka marka la yidhaahdo, oo aan filayo inaad si fiican u taqaanid liindhanaanta.
Si fiican.
Waxaa sheegtaa magaca dalka dhoofiya liindhanaanta ugu badan adduunka. Haddaba dalkaasi ma waddanka Shiinaha, ma waddanka Maraykanka, ma waddanka Indiya, mise waddanka South Korea?
Waa waddanka Hindiya.
Cabdiraxmaan oo jooga degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe, su-aashii ugu horreysay aynu weydiinay waa uu saxay oo aynu leenahay hambalyo. Waa siduu sheegay. Weliba wuxuu joogaa gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid a gobolada wax soo saarka xagga beerahii markay noqoto ee xagga barwaaqa sooranka dalka ay weliba wax soo saarka ku ah. Cabdiraxmaan, waan kuu hambalyeynayaa. Su-aashaadii ugu horreysay aynu ku weydiinay waan saxday, waan kuu hambalyeynaya, waana sidaa sheegtay. Su-aashuna waxay ahayd: waxaa sheegtaa magaca dalka dhoofiya liindhanaanta ugu badan adduunka. Dalkaasi waa wadanka India oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Asia. Cabdiraxmaan su-aashiisii ugu horreysay aynu weydiinay waa uu saxay. Aan dib ugu soo laabto Cabdiraxmaan oo jooga degmada Balcad. Cabdiraxmaan, waan filaya inaad nala joogtid.
Si fiican, Maxamed Saciid.
Waayahay, wax soo saarka iyo weliba xagga dalaga ayaan jecelnaa caawa su-aalaha inaanu u badanno, oo aan jecelahay su-aashaana inaad ka jawaabi doonto haddii ay beedmo. Wadamada dunida Carabta marka la yidhaahdo, oo Soomaaliya ay ka mid tahay, ilaa Sudan, ilaa Masar, ilaa Syria, wadamada Carabta ama dunida Carabta marka laisku yidhaahdo oo midowga ama Carabtaba aad tiraahdidba, waxaa sheegtaa wadanka ama dowladda Carbeed ee ugu badan soo saarka xagga mooska ama muuska, qof walba siduu yaqaano. Haddaba dalkaasi ma wadanka Masar ba, Ma Suudaanba, ma Soomaaliya, mise waa Libiya?
Hadla wacyi Maxamed Saciid.
Waayahay, wadamada Carabta marka laisku yidhaahdo, Cabdiraxmaan, hal mar ayaan jeclaa inaan kuugu celiyo dunida Carabta oo ay Soomaaliya ka mid tahay ilaa wadamo dhowr ah. Waxaad sheegtaa dalka Carbeed ama wadamada Carabta marka la yidhaahdo ee midowda Carabta oo kale ka tirsan, dalka wax soo saarka ugu badan leh markay timaado xagga mooska ama muuska, qof walba siduu yaqaan. Haddaba dalkee wadamada Carabta marka la yidhaahdo ugu soo saarka badan mooska? Dalkaasi ma wadanka Masarba, ma Suudaanba, ma Soomaaliya, mise waa Libiya?
Haddaad isku dayo su-aashaas, waa wadanka Suudan.
Wadanka
Suudan.
Suudaan ayuu leeyahay Cabdiraxmaan oo jooga degmada Balcad. Dadaal wanaagsan, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waan jeclaan lahaa jawaabta su-aashaasna inuu saxo, balse waan ka xumahay, wuu hareer maray. Cabdiraxmaan iyo daawadaasheena kale oo jooga degmada Balcad waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waan ka xumay su-aasha inuu ku weydiinay. Tii koowaad waa saxda, balse tii labaad ayaad hareer martay. Aan dib ugu laabta qadadku aan ogahay inay buuxaan qaar ka mid a fariimaha iska soo dabadhacaya, sidaan hore ugu ballan qaadna oon jeclahay halkii inaan kasii wado intaynu awoodno. Xuseen Arteta, Maxamed Xuseen Arteta oo jooga caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, bahda barnaamijku salaamaya. Waa Khaliif Yuusuf Xasan oo ku nool wadanka Cumaan, isaguna waana salaamaya. Aad si aad baad u mahadsantaha. Daawadahan wuxuu iska soo qaaday sawir qurux badan. Waa Maxamed Wali Xaaji Ibrahim oo jooga magaalada Mandheera, uu ka mid noqonaya runaantii sawirada ugu habboon ee barnaamijkanu kaga mahad celinayno. Waa Cabdifitaax Taakale oo jooga Baled Xaawo, xiiseeya barnaamijka Kulan Wax Kororsi. Aniga iyo Cabdiqaadir Sidow Gola iyo Najiib iyo Naasir iyo Ayuub iyo asxaab badan oo magacyadooda soo tiriyay ayaa barnaamijka la daawanayo. Kulli waynu salaameynaa oo jooga Mandheera, oonu leenahay aan iraahda oo jooga Baled Xaawe, waxaan leenahay Ramadaan wanaagsan. Magacaygu waa Cali Qaalit oo jooga magaalada Cerigaaba ee xarunta gobolka Sanaag. Bahda barnaamijku salaamay, aad baad mahadsantahay. Axmed Xaashi Maxamed oo jooga magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, bahda barnaamijku salaamay, aad baad mahadsantahay. Waa Maxamed Siciid Saxafaan ku salaamay. Waa Cabdallah Cali Yuusuf oo ku sugan magaalada Maka, magaalada barakaysan ee Maka ee dalka Sacuudi Carabiya. Aad baad u mahadsantahay, wana salaamaya. Kamid ah daawadayaasha barnaamijka daawanaya waa Cabdallah Cali Yuusuf oo ku sugan magaalada Maka. Maxamed Geele oo jooga deegaanka Bacaatooyin, kamid ah barnaamijka daawadayaasha daawanaya. Magacaygu waa Xasan Maxamed Cali oo jooga wadanka Sacuudiga, magaalada Jadda ayuu joogaa, barnaamijkan daawanaya. Waad mahadsantiin buu leeyahay, Ramadaan wanaagsan. Waa Cabdiweli oo jooga gobolka Sool. Halkaan ayaynu ka daawanaynaa aniga iyo Biib iyo Aadan iyo Jaamac iyo Cali, asxaab badan buu magacyadu soo tiriyey. Waynu salaamaynaa iyaga iyo guud ahaan daawadayaasheena kale ee ku sugan gobolka Sool. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Fadla, magacaaga iyo halkaad joogta.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xuseen, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, degmada Hodan.
Maxamed soo jooga magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Hodan buu leeyahay. Maxamed, soo dhowow. Sidee lagu yahay degmada Hodan dhinaca ka joogtid?
Si wacan, waa lagu wanaagsan yahay 100%.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha waa mid ka faa'idaysiya, Maxamed, oo haddaa qaladidhi ma laha maadaama ay tahay ka faa'idaysi. Su-aashuna waxay tahay: waxaa sheegtaa magaca wadan Carbeed ama kamida wadamada Midowga Carabta ee ah wadanka ugu soo saarka badan xagga mooska. Haddaba dalkaasi ma wadanka Masarba, ma Suudaanba, ma Soomaaliya, mise waa Libiya?
Waa wadanka Soomaaliya.
Maxamed oo jooga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, su-aashii ugu horreysay inuu weydiina waan ka xumahay, maadaama ay ka faa'iidaysi muusan helin wax dhibca, laakiin su-aasheenu weydiinay waa uu saxay. Daawada Cabdiraxmaan oo jooga degmada Balcad, haddii su-aashaas uu saxi lahaa wuxuu heli lahaa fursad ah inuu kusii guulaysto su-aasha saddexaad ee barnaamijkeena caawa, laakiin Maxamed waa uu saxay inkastoo ay ka faa'iidaysay. Daawadaasha qalinkii waraaquhu ay isku galeen oo jecelnahay inuu kaga faa'iideyno wadamada dunida Carabta maanta inuu ku noolnahay, ama siba laisku yidhaahdo wadamada Carbeed ama ka tirsan Midowga Carabta, wadanka leh wax soo saarka ugu badan ee xagga mooska waa wadanka Soomaaliya. Maxamed oo jooga degmada Hodanna su-aashayna weydiinay ka faa'iidaysiga wuu saxay, inkastoo wax dhibca uusan ku helin. Aan jecelahay dib inaan ugu laabto. Maxamed, waa nala joogtaa?
Waa diyaar.
Waad mahadsan tahay. Dunida kale ayaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda wadanka Nigeria oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Magaca magaala madaxda wadanka Nigeria, Maxamed. Waan ka xumahay, Maxamed oo jooga degmada Hodan qadka ayaa ka go'ay. Daawadaha soo socda su-aashaan si toos ayaan u weydiinaynaa maadaama Maxamed uusan jawaabin. Marka su-aashu ka faa'iidaysi ma noqon doonto. Haddii daawadaha soo socda su-aashaas uu saxo, dhibco ayuu ka heli doonaa. Haddii beedma, haddii uu qaldana waynu ka gudbi doonaa. Aan usoo laabto qadadka kale. Aan jeclaha bal markaana inaynu u mahad celino guud ahaan intii ku guulaysata barnaamijka iyo abaalmarinadooda iyo sida dadaalka dheer ay u sameeyeen. Waan jeclahay in iyadoo ulajeedada barnaamijka qeybaha ugu muhiimsan keliya maaha in wax la kala faa'iido, balse sidoo kale ay muhiim tahay in daawadayaashu ay abaalmarin helaan. Waayahay, Sadaam Cabdi.
Cumar wuxuu kamid daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystay, abaalmarintiisa waa la gaarsiiyey. Axmed Cali Axmed iyo Xuseen Caamir Axmed iyo Axmed Cabdullaahi Xuseen iyo Maxamed Xasan Maxamed, Ilyaas Muuse Dheere, Maxamed Cabdicasiis Maxamed Cabdiraxmaan iyo guud ahaan daawadayaasha magacyadooda aan sheegay waxay ku guuleystaan barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, abaalmarintoodiina waa la gaarsiiyey, wayna u hambalyeynanaa. Cabdullaahi Maxamed Cali iyo Ibraahim Idriis Maxamed iyo Daahir Cabdi Faarax iyo Axmed Cabdikariin Aadan iyo Ismaaciil Burhaan Ismaaciil iyo Aadan Axmed Ibraahim iyaguna waxay ka mid yihiin daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleysta xagga abaalmarinada, abaalmarintoodiina la gaarsiiyey, aynu leenahay hambalyo. Maxamed Sidiibo Cali Quluud Cali iyo Sihaam iyo Liibaan Maxamed Cismaan iyaguna waxay ka mid yihiin daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystay, abaalmarintoodiina la gaarsiiyey. Zakariya Cali Warsame, Yurub Bishaar, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Abukar iyo guud ahaan intaan soo sheegay magacyadoodu waxay ka mid ahaan daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystay, abaalmarintoodiina la siiyey. Kaga mahad celinana xawaalada Taaj sida wanaagsan ee u fududeysa barnaamijkeena, khaasatan sanadkan oo ay ballan qaadayaan daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleysta xagga abaalmarinada in taleefon lambarkooda iyagoo meel aan aadin ama aan xawaalad aadin ama suuq dheer aan aadin in abaalmarintooda taleefonka loogu diro, taasna ay dhacday, inuu kaga mahad celinayno. Daawadayaasha kale barnaamijkeena ku guuleystay abaalmarintoodii la gaarsiiyey waxaa ka mid ah Daa'uud Sheekh Cabdiraxmaan iyo Hilowle Maxamed Xasan iyo Cabduqaadir Cabdulaahi Cabduqaadir, Maxamed Cali Faarax iyo Xasan Cumar Cabdulle. Guud ahaan daawadayaasha magacyadooda aan sheegay iyaguna waxay ku guuleysteen barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi xagga abaalmarinada, abaalmarintoodiina waa la gaarsiiyey, aynu leenahay hambalyo, dadaalka wanaagsan aad samayseen waad ku mahadsantihiin. Axmed Abuukar Ibraahim, Daadir Cabdulaahi Xasan iyo Amaal Xaaji Axmed iyo Liibaan Axmed Maxamed iyo Cabdiraxmaan iyo Axmed Daahir Cali iyaguna waxay ka mid yihiin daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystay sanadkan ee abaalmarintoodii la gaarsiiyey oo aynu leenahay hambalyo. Daawadayaasha kale barnaamijkeena ku guuleystay maalinimada Sabtida haddii beedno abaalmarintoodu ay gaarayso waxaa ka mid ah Saalax Maxamed Cali, Hodan Jaamac Maxamuud, Cabdicasiis Axmed Garabey, Maxamed Abuukar, Xamdi Cali Hiraabe iyo Maxamed iyo Sahra Maxamed Cabdi, iyaguna waxay ka mid daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystay toddobaadkan oo haddii ay beedmo maalinimada Sabtida abaalmarinadoodu ay wada gaari doonaan. Toddobaadkan iyo Yuusuf caawa ku guulaystana ka hor aynu jecelnahay maalinta ciidda ka hor ugu dambeyn in qof walba uu ku ciido abaalmarintiisa ciidda ka hor in aynu gaarsiino. Haddii baan kaga mahad celinaya bahda abaalmarin gaarsiinta dadaalka dheer ay sameeyeen, waa ay ku mahadsan yihiin. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay daawad, waayahay, waxaan jeclahay in adoo raalli inaad ka fogaat. Waan ku maqlayaa, fadlan ka fogow TV-ga, internetka barnaamijka ka daawanaysid.
Waa ka fogaaday, waa ka fogaaday.
Magacaagu waa?
Magacayga waa Nuure Cabdi Xasan.
Oo joogta?
Magaalada Muqdisho.
Nuura oo joogta magaalada Muqdisho. Nuura, soo dhawow. Su-aashaan si toos ayaanu ku weydiinaynaa maadaama daawadihii kaa horreeyay qadku uu ka go'ay. Haddii aad saxdi dhibca ayaa ku heli doontaa, haddii aad qaladina waan kaa gudbi doonaa. Nuura, su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda waddanka Nigeria.
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa Abuja.
Nuura oo joogta magaalada Muqdisho su-aashii ugu horreysay aanu weydiinay waa ay saxday, hambalyaanu leenahay. Magaalada madaxda waddanka Nigeria waa magaalada Abuja. Inta ugu badan xagga dhismaha ee magaalada Abuja, daawadayaasha qalinkii waraaqaha qoranayaan jeclay inaanu kaga faa'iideyno. Nuura, qadkii noogu jira adoo raaliya. Magaala madaxda waddanka Nigeria waa magaalada madaxda waddanka Nigeria waa magaalada Abuja. Inta ugu badan xagga dhismaha ee magaalada Abuja waxaa la dhisay sanadihii 1980-maadkii, balse magaalada Lagos ayaa ah magaalada ay ku nool yihiin dadka ugu badan. Marka magaala madaxdu waa Abuja, dhismaheedu waxaa la dhisay 1980-maadkii, halka magaalada dadka ugu badan ee waddanka Nigeria ay ku nool yihiin ay tahay magaalada Lagos. Sidaasi lamida waxaan jeclaa daawadaashiin inay xasuusiyaan qaaradda Afrika marka la yihahdo xagga tirada dadka, waddanka Nigeria waa waddanka ugu dadka badan ee ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee ku nool qaaradda Africa. Dalka labaad Ethiopia, dalka saddexaad Masar. Marka daawadaheena Nuura oo joogta magaalada Muqdisho aan jeclaa dib inaan ugu laabto. Nuura, dadaal wanaagsan. Su-aashii koowaad aynu ku weydiinay waa saxday, su-aashii labaad aynu ku weydiinay waad saxday. Waxaan jeclahay inaan bal markaan u gudbo su-aashii labaad, aan jeclahay inaan u gudbo, aan filaya diyaar inaa u tahay.
Haa, si wanaagsan, aadan diyaar ugu ah.
Waayahay, magaalada Kismaayo waxay u tahay caasimad mid ka mid a gobolada dalka. Magaalada Kismaayo caasimad gobolkee ayay u tahay ama xarun gobolkee ayay u tahay?
Gobolka Jubbada Hoose.
Nuura oo joogta magaalada Muqdisho su-aashii ugu horreysay aynu weydiinay waa ay saxday, su-aashii labaad aynu weydiinay iyadana waa ay saxday. Waxaan jeclaa bal markaana su-aasha saddexaad inaan u gudbo, aan filayo inay diyaar u tahay. Nuura, waan filaya diyaar inaa u tahay.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waaya, waxaan jeclaa bal markaana su-aalo ku saabsan dadka taariikhda kula Soomaalida amase caanka inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa sheegtaa gobolka uu ku dhashay fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar. Haddaba gobolkuu ku dhashay ma gobolka Bayba, ma gobolka Banaadirba, ma gobolka Bariba, mise waa gobolka Bakool? Haddaan hal mar kuugu celiyo Nuur, waxaa sheegtaa gobolka uu ku dhashay fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar. Ma wuxuu ku dhashay gobolka Bakool, gobolka Baay, gobolka Banaadir mise gobolka Bari?
Waan jeclaa si fiican inaa u dhegaysato su-aasha, Nuura.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Maxaa tiri gobolka Bay, Bakool?
Banaadir iyo Bari.
Gobolka Bakool waa haddaa isku daya jawaabteeda.
Way soo dadaashay, waad soo dhaweysay, laba su-aal baad saxday. Waan se ka xumahay Nuura, su-aashii saddexaad waad hareer martay. Waan ku salaamayna adigii daawadaasheena kale ee jooga magaalada Muqdisho. Waan jeclaan lahaa su-aashaana inaad saxdid, balse waxaynu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay Nuura oo joogta magaalada Muqdisho. Waayahay daawadaan, aan dib ugu laabana qaar kamid a fariimaha iska soo dubadhacaya. Nuura way mahadsan tahay. Daqiiqada kadibna aynu ku yaranasan doona haddii ay bidno xawaalada barnaamijkeena fuudaysay. Salmaan oo jooga Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, bahda barnaamijkan oo salaamayna, sawir buu iska soo qaaday isagiyo qalinkiisa iyo buuggiisa uu qoranayo. Waan mahadsan tahay. Cabdifitaax Gobolne oo jooga Nairobi, xarunta wadanka Kenya, Maxamed Siciid iyo shaqaalaha reer Universal, waanu salaamayna, Ramadaan wanaagsan buu leeyahay. Waad mahadsan tahay. Monish oo joogta magaalada Kampala, xarunta wadanka Uganda, barnaamijka waynu jecelnahay, waxaanu ka daawanaynaa dhammaan qoyskoo dhan. Baashi Axmed, Sadaam Saki, waad mahadsantihiin dhammaantoodba. Waxay ka mid daawadasha barnaamijkeena daawanaya jooga magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda. Magacaygu waa Nimca Cabdi Bile oo joogta magaalada Addis Ababa, wadanka Ethiopia. Si fiican ayaan u fiirsanaynaa barnaamijka aniga iyo Caasha Cuud. Adiga iyo Caasha Cuud, Nimcaay, waynu salaanay oo jooga magaalada Addis Ababa. Waayahay, Weli Xaaji Ibraahim oo jooga Mandheera, Kenya, bahda barnaamijku salaamaya waa Sharmaake Mahdi Ayuub oo jooga magaalada Jigjiga. Caawa bariga iyo Geeska Afrika daawadayaasha jooga ayaa qoraalada u badan. Waad mahadsantihiin. Maxamed Siciid, waan ku salaama. Magacaygu waa Axmed Ugaaska, waxaan ku suganahay degmada Kaaraan, gobolka Banaadir. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa ila daawanaya barnaamijka buu leeyahay saaxiibkay Axmed Tahliil, Suwayda Macalin, Samiira Macalin iyo hooyaday qaaliga Sucaada Shucayb Xuseen, hooyo Sucaada Shucayb Xuseen. Dhammaanteen waxaanu leenahay buu leeyahay jira oo jooga. Baada barnaamijku ka wada. Aad baad u mahadsan tahay adigii daawadaasheena kale jooga degmada Kaaraan iyo guud ahaanba gobolka Banaadir. Qadka xiga intaan anu gudbin aan ku yara nasanno xawaalada barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudaysay oynu kaga mahad celinayno xawaalada Taaj.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Adeegyada aan kuu hayno waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lacag lagu diri karo.
Aad si aad u mahadsan yihiin xawaalada Taaj ee barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaan u fuudaysay oonu kaga mahad celina dadaalka dheer ay sameeyeen, khaasatan bisha barakeysan ee Ramadaanka. Aynu leenahay waad ku mahadsantihiin.
Qadadkoo badan qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawiyada runaantii fariimo badan iska soo dabadhacayaan. Qadkaas intaan unu gudbin waa Axmed Siraad Cabdulaahi oo jooga degmada Luuq ee gobolka Gadob. Hada barnaamijkan salaamaya. Maxamed Siciid waan ku salaam, magacaygu waa Axmed buu leeyahay, waad mahadsan tahay. Bada barnaamijkan salaamaya buu leeyahay. Mustafa Maxamed Mustafa, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr hayna siiyo buu leeyahay. Mustafa wuxuu sidoo kale leeyahay bahda barnaamijka keliya maaha, waxaan u ducaynaynaa reer Universal iyo xawaalada iyo intii ku lug lahayd barnaamijka. Bisha barakeysan Ramadaanka wax badan baynu faa'iidaysana buu leeyahay Mustafa oo jooga wadanka Norway. Ilaahay subxana wa tacaala khayr hayna siiyo buu leeyahay. Sidaas lamida Mustafa waxaanu ku rajaynaynaa mid midaa lamida Ilaahay khayr aad ku siiyo adigana, waad mahadsan tahay. Cabdalle Maxamed Maxamuud Maxamed waan ku salaamo buu leeyahay. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed oo jooga magaalada Boosaaso. Barnaamijka Kulan Wax Kororsi aad baan u xiiseynaa, reer Universal waad mahadsantihiin buu leeyahay, iyo xawaalada Taaj ee barnaamijkan fududeysay. Cabdiqaadir Muuse Cusmaan oo ku magac dheer Nani, reer Cambo ayuu ku magac dheer yahay, joogana degmada Cabdicasiis. Asaxaaf waan ku salaamay, waan inkaga mahad celinaya buu leeyahay barnaamijka Kulan Wax Kororsi, aad baadna u mahadsantihiin, su'aalaha iyo jawaabaha ayaynu qoranayna, waad mahadsan tahay. Laba ilaa saddex qofood. Daawadaha waxaa la yihahdaa Xidigta Muqdisho, faada barnaamijka ayuu salaamaysaa, waad mahadsan tahay. Ramadaan Kariim Maxamed Saciid waa Ayaanla Daahir oo jooga magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Barnaamijka aad baan u xiiseeyaa buu leeyahay, waad mahadsan tahay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa waayahay, daawadahaas uu ka go'ay, waynu ka gudbaynaa. Qadaska kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkan ogahay Twitterkan inaan dib ugu soo laaban doono. Daawadayaal fara badan ayaa inoo soo qoraya Twitterka, looma jeeda miya? Waan arkaynaa fariimihiina, waad mahadsantihiin. Qaybta Facebook aynu ku yara mashquulnay, laakiin waan usoo laabanaya xagga Twitterka haddii ay beedmo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Fadla magacaaga iyo halkaa joogta.
Waa Cabdiwahaab Nuur Sheekh.
Cabdiwahaab oo jooga
wadanka Ingiriiska.
Cabdiwahaab oo jooga wadanka Ingiriiska, magaalada ka joogta adoo raalliya?
London.
Magaalada ta London. Cabdiwahaab, soo dhawow. Waan filayaa markii kuugu horreysay barnaamijkii inay tahay, haddaana qaldaneen.
Waa sax, waa sax.
Waay, laga yaaba in badan inaad sugaysay qadka inuu kuu suurta galo.
In badan, in badan.
Waad mahadsan tahay, soo dhawow Cabdiwahaab. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysi, haddii aqaladi dhima laha maadaama ay tahay ka faa'iidaysi. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa gobolka uu ku dhashay fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar. Gobolkee ayuu ku dhashay ya?
Gobolka Bay.
Cabdiwahaab oo jooga magaalada ta London, dadaal wanaagsan. Su-aashii ugu horreysay inkastoo ayd mid ka faa'iidaysi, wax dhibca kuma helaya, laakiin wuu saxay. Cabdiwahaab, waad mahadsan tahay. Qadka waa ku jiri kartaa. Daawadaasha qalinkii waraaquu iyo isku gaalinaynu jecelnahay inaynu kaga faa'iideyno. Waana siduu sheegay Cabdiwahaab, fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar wuxuu ku dhashay gobolka Bay. Waan ka xumahay Nuuro oo joogta magaalada Muqdisho inay hareer martay su-aashaas. Hadday sixi lahayd abaalmarinteeda ayay qaadan lahayd, waan se ka xumahay. Marka daawadaasha qalinka waraaqo isku egaalin, fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar wuxuu ku dhashay gobolka Baay ee gobolada dalka hooyo. Cabdiwahaab oo jooga magaalada London ayaa jecla dib inaan ugu soo laabto. Cabdi, waan filaya qadka inaad ku jirtid.
Waa ku jira, haa.
Cabdiwahaab, waxaad sheegtaa sanadkii uu wadanka Uganda xorriyadiisa ka qaatay gumaystahii Ingiriiska. Haddaba sanadkaasi ma wuxuu 1970-kii, 1960-kii, 1962-dii mise 1980-kii?
Wadanka Uganda maa tiri?
Uganda xorriyadiisa gumaystihii Ingiriiska sanadkee ayuu ka qaatay? Ma wuxuu ka qaatay 1970-kii, 1960-kii, 1962-dii mise 1980-kii?
62-dii.
Cabdiwahaab oo jooga magaalada ta London, su-aashii ugu horreysay nasiib ku yeeshay waa uu saxay, waynu u hambalyaynaynaa. Waana siduu sheegay Cabdiwahaab. Qadkii ugu jir. Waddanka Uganda oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Afrika wuxuu xorriyadiisii ka qaatay gumaystihii Ingiriiska markay taariikhdu weliba ku beegneed, sanadku waa sax, waa 1962-dii, laakiin weliba waxay ahayd 9-kii bishii Oktoobar sanadkii 1962-dii, wuxuuna ka qaatay gumaystihii Ingiriiska. Haddaad daawada qoranaysa, mar labaad aan kuugu celina, waddanka Uganda oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Afrika wuxuu xorriyadiisii ka qaatay gumaystihii Ingiriiska sanadku markuu ahaa 1962-dii, weliba taariikhdu markay ku beegneed 9-kii bishii Oktoobar sanadkii 1962-dii. Cabdiwahaab oo jooga magaalada ta London ayaa jeclahay dib inaan ugu laabto. Cabdiwahaab, waan filayaa inaad khadka ku jirtid.
Waa ku jira, haa.
Waad mahadsan tahay. Markay timaado xagga technolojiyadda ayaan jeclaa bal markaan inaan u laabto. Taleefanada Appleka waa taqaana ama Samsung noocu doonaba ama Nokia, si fiican u fahmaysaan filaya Appleka.
Ha, Apple.
Waayahay, waxaa sheegtaa taariikh ahaan goortii ama sanadkii la aas aasay shirkadda weyn ee Apple oo ah shirkad samaysa taleefanada, kombiyuutarada, iPadska iyo weliba iPhoneka laga yaaba inaad haysatid iyo waxyaabo badan oo xagga teknolojiyadda casrida. Haddaba sanadkee ayaa la aas-aasay shirkadda weyn ee Apple? Sanadkaasi ma wuxuu 1974, 1975, 1976 mise 1977-dii?
Hal mar ma iigu celin kartaa 1900?
74, 75, 76 mise 77? Cabdiwahaab.
1976.
Waayahay Cabdiwahaab, adoo raalliya qadkii ugu jiro, waxaana loo sheegayaa oo lagaga shakisan yahay waqti badan inaa qaadatay. Magaalada Talanta qofka markuu joogo kale internetku u fududaya, teknolojiyadda caawinaysa. Farsamo yaqaanadu waxay leeyihin Cabdiwahaab waqti badan buu qaadanaya. Waxaan kaa codsanayaa su-aasha sidaynu ku weydiina waa sax, laakiin fadlan adoo raalliya waqti dheer ha qaadanin. Waxaanu kaaga shakinay inaad su-aasha Google ama Twitter ama internetka ka fiirisay. Waa laga yaabaa inaanu qaldannahay, marka taa waanu kaa codsanayna adoo raalliya.
Waa mahadsantaha walaal, haye.
Adaa mudan Cabdiwahaab. Su-aashii ugu horreysay aynu weydiinay waa uu saxay. Su-aashii labaad aynu weydiinay oo caawa nasiibku u lahaana waa uu saxay, iyadoo su-aashaas haddii daawadaashan uga faa'iideyno waxay ahayd: waxaa sheegtaa taariikh ahaan goortii ama sanadkii la aasaasay shirkadda weyn ee Apple, oo ah shirkad samaysa taleefanada, kombiyuutarada, iPadska iyo iPhonada kaleba iyo waxyaabo badan oo xagga teknolojiyadda casriga ah. Jawaabta saxda waa siduu sheegay, waa 1976-dii. Weliba daawadayaasha qalinka waraaquhu isku galeen oo sii qoranaya, waxaa la aasaasay 1-dii bishii Abriil 1976-dii, waxaana lagu aasaasay magaalada Cupertino ee gobolka California ee waddanka Maraykanka. Marka taariikhdii la aasaasay shirkadda weyn ee Apple waa 1-dii bishii Abril sanadkii 1976-dii, waxaana lagu aasaasay magaalo lagu magacaabo Cupertino oo ku taala gobolka California ee waddanka Maraykanka. Cabdiwahaab oo jooga magaalada London su-aashiisii koowaad iyo tii labaad buu u saxay, oon jecelahay su-aashiisii saddexaad inaan u gudbo, aan filayana inuu qadka ku jiro. Cabdiwahaab, waan filaya qadka inaad ku jirtid.
In badan, ha.
Waad mahadsan tahay. Xagga su-aalaha kale ee waxaan jeclahay bal markaana caalamka inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa sheegtaa magaca dalka ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee asal ahaan u dhashay waddanka India ee ku nool qaaradda Africa. Haddaan su-aasha si fiican u kala dhigo, waddanka India waxaa ku nool dadka labaad ee ugu badan dunida. Shiinaha koowa, India laba. India dadka jooga caalamka meelo kala gedisan bay tageen, sida Soomaalida oo kale. Waa dad socda, waa dad xadaarad ahaan iyo ganacsi iyo wadamo ilaa waddankan hadda joogtid Hindidu waa aragtay sida ugu badan yihiin, Cabdiwahaab. Qaaradda Afrika marka wadamo badan bay Hindidu tageen. Waxaa sheegtaa magaca dalka ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee asal ahaan u dhashay dalka India ee ku nool qaaradda Afrika. Dalkaasi waa dalkee?
Ma isii kartaa option? Option ma jiro?
Su-aashan option ma laha, Cabdiwahaab, weliba si fiican baan kuugu sharaxay. Marka waxaad sheegtaa waddanka ay ku nool yihiin dadka ugu badan asal ahaan ee kasoo jeeda waddanka India ee ku nool gudaha qaaradda Africa. Dalkaasi waa dalkee?
Wallahi Kenya iskaga qiyaasanaya ma South Africa.
Aad baad umahadsantahay Cabdiwahaab, wuu dadaalay. Su-aashii hore wuu saxay, su-aashii labaad wuu saxay. Waanse ka xumahay, su-aashii saddexaad wuxuu yidhi waddanka Kenya. Waan ka xumahay Cabdiwahaab, waynu salaamaynaa, wuu soo dhaweeyese, wuu dadaalay. Cabdiwahaab oo jooga magaalada London aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kamid daawadaasha barnaamijkeena caawa inagala qayb qaatay, iyadoo uu yahay daawadihii ugu dambeeyay barnaamijkeena. Waqtigii ayaa iga soo dhammaaday oo aan kaaga mahad celinaya Cabdiwahaab sida wanaagsan u dadaashay, balse su-aasha jawaabteeda waxaa tiri waddanka Kenya. Waan ka xumahay, waad hareer martay. Maadaama qadadku ay soo dhammaadeen, su-aashan waxaynu jecelnaha daawadaasha inaynu kaga faa'iideyno. Waddanka ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee asal ahaan kasoo jeeda waddanka India ee ku nool gudaha qaaradda Africa, waddankaasi waa waddanka Koonfur Afrika ama South Africa, oo ay ku nool yihiin 1.15 milyan oo qof oo asal ahaan kasoo jeeda waddanka India, oo weliba tiradu ay sii badanayso, waxayna ku nool yihiin waddanka Koonfur Afrika. Dalka labaad waa Nigeria. Marka weli Kenya ma aha. Dalka labaad ee dadka asal ahaan ay kasoo jeedaan waddanka India ee ku nool gudaha qaaradda Africa waa Nigeria, oo ay ku nool yihiin in ka badan 1 milyan oo qof, halka 1 milyan dhibic iyo 15 ay ku noolaayeen Koonfur Afrika oo asal ahaan kasoo jeeda waddanka India. Marka dalka koowaad waa Koonfur Afrika, dalka labaadna waa Nigeria ee ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee asal ahaan kasoo jeeda waddanka India ee ku nool gudaha qaaradda Africa. Balse waa runtiis Cabdiwahaab, Kenya way ka mid tahay wadamada dadka Hindida ay ku nool yihiin ee qaaradda Africa ku yaala, balse waddanka koowaad ma aha. Cabdiwahaab, waa dadaashay, waynu ka xunnahay. Waan rajeynaya barnaamijyada kale inaa nagala qayb qaadatay. Daawadayaal, intaas waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena caawa qaybtiisii kale, iyadoo berrito oo Jimcaha haddii ay beedmo iyo weliba Sabtida aynu hawada ku kala maqan nahay, aynu hawada ku nasan aynu ku nasanayna barnaamijka. Waxaynu dib iskugu soo laaban doonaa maalinimada haddii ay beedmo Axadda iyo Isniinta hawada aynu ku jirno. Talaadada iyo Arbacada lama hubo weli maalinta ciiddu ay noqonayso, balse aynu jecelnahay Isniinta inay noqoto maalinta ugu dambaysa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Maalintaasna ay ahaan doonto maalin aynu hawada iska salaano oo ciidihii iyo daawadaasha fursadda tartan. Marka maalinta Isniinta ma jiri doono. Maalinta Axadda tartanka ayaa soo gabagaboobaya, Isniintana barnaamijka ayaanu si toosa aynu usoo gabagabaynayna, anu kaga mahad celin doono daawadayaasha iyo intii barnaamijkan suurta gelisay iyo intii nagala qayb qaadatayba. Anuu hambaliyay daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystay oo kamid yahay Daawud Sheekh Cabdiraxmaan iyo Hiloole Maxamed Xasan iyo Cabdiqaadir Cabdulaahi Cabdiqaadir. Guud ahaan barnaamijka ku guuleystaan abaalmarintoodii waa la siiyey. Maxamed Cali Faarax iyo Xasan Cumar Cabdulle iyaguna waxay kamid daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystaan, abaalmarintoodii waa la siiyey. Axmed Abuukar Ibrahim iyo Daadir Cabdulaahi Xuseen Xasan waxay kamid daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystay, abaalmarintoodiina waa la gaarsiiyey. Amaal Xaaji Axmed iyo Liibaan Axmed Maxamed iyo Cabdiraxmaan iyo Axmed Daahir Cali iyaguna waxay kamid daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleystay, abaalmarintoodiina waa la gaarsiiyey.
Maalinimada Sabtida haddii beedmo ee Jimcaha ku xigta iyo Khamiista ku xigta haddii beedmo, daawadayaasheena Saalax Maxamed Cali iyo Hodan Jaamac Maxamuud iyo Cabdicasiis Axmed Garabe iyo Maxamed Abuukar iyo Xamdi Cali Hiraabe iyo Sahra Maxamed Cabdi, haddii ay beedmo maalinimada Sabtida taleefanadiina fadlan ilaaliya. Waynu inla soo xiriireynaa kuwa gudaha dalka jooga marka laga reebo daawadaheena jooga magaalada London Maxamed, inta kale gudihii dalka joogta ilaa magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa kala jooga. Haddii ay beedmo maalimada Sabtida abaalmarintiina ayaa ina soo gaaraysa. Taleefanadiina fadlan qabta si abaalmarintiina nalisiiyo. Waa maalinta Sabtida ee toddobaadkan haddii ay beedmo. Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni caawa oo daawadayaashaanu leenahay diyaar garow wanaagsan. Suuqyada magaalada Muqdisho ilaa gudihii dalka waxaa ka socda diyaar garow xoogan oo bisha barakeysan ee Ramadaankii iyo ciidii. Daawadayaashu waxay noo soo direen sawirro fara badan iyagoo barnaamijka daawanaynu kaga mahad celinayno. Aan u mahad celiyo stuudiyaheena koowaad magaalada tan London, farsamo yaqaanka run ahaantii waqti badanna barnaamijkan geliya, aad si aad baan uga mahad celinayaa, waa Cabdixakiin Alvegi. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixakiin. Stuudiyahena magaalada Muqdisho waa Cabdixamiid Maxamed Iimaan Xamiid Karazai, aad buu u mahadsan yahay. Maamulka sare ee telefishinka caalamiga Universal iyo maamulka sare ee xawaalada Taaj ee barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaanad u fududeeyey, iyaguna waa ay mahadsan yihiin. Naciima Ciise Faracadde xagga abaalmarintana barnaamijka qayb weyn ka qaadato, abaalmarinta gaarsiisa daawadayaasheena inta ugu badan, barnaamijkana lafdhabar u ah. Naciima Ciise Faracadde, stuudiyahena magaalada Muqdisho, waad mahadsan tahay, Naciima. Anigoo Maxamed Siciid Saxaafi aan xiriirinaya barnaamijkeena. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, meel baad caalamka joogtiin, waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan, sidaasiyo nabadgelyo.